Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Sidoo kale barnaamijkani maxaa xiisa leh inoo soo socday iyo qodobo kale. Waa 4-tii bishii Oktoobar, waa 2020, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada. Aan ku bilaabeyso markaan ugu horeysiiye magaalada Juba ee xarunta gobolka dalka andhaho ee koonfurta Sudan ayaa waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah oo u dhexeeya jabhado muddo dagaalamayay oo la dagaalamayay dalka Sudan iyo dowladda Sudan. Waxaana halkaasi ka qayb galay inta badan madaxa dunida ka kala socota iyo gobolka, iyada oo ay heshiiskan ay damaanadqaad ka ahaayeen dalalka Qatar, Masar iyo Chad iyo Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba dalalka Qaramada Midoobey. Sidoo kale madaxda halkaasi ka qayb gashay waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wufuudii halkaasi ka qayb gashay ahaa. Dhanka kalena waxaa la sheegay in heshiiskan uu u muuqdo mid soo afjaraya colaadda lagu riiqday dalkaasi Suudaan in badan ka jirtay. Ku-xigeenka madaxweynaha golaha loo yaqaano golaha isku tashiga ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo, loosoo magaciisana sidoo kale loo yaqaano Xameti, ayaa isaguna waraysi uu bixiyey oo haatan hawada soo galay uu siiyey TV-ga maxalliga ee dalkaasi kasoo baxay Suudaniya 24 la yidhahdo, ayaa waxa uu sheegay in dalka Suudaan ay dantiisa ku jirto inuu qaato heshiis uu la galo Israa'iil. Waxa uu sheegay in heshiis lala galo Israa'iil ama xiriir wanaagsan oo Israa'iil lala samaysto uu waxtar weyn u yeelan doono in liiska argagixisada dalalka taageera laga saaro, ayuu yidhi, dalka Suudaan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in ay dadku waxa ay jecel yihiin iyo waxa xaqiiqdu tahay ay kala laba tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu la kulmay oo magaalada Juba uu kula kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ama sidoo kalena ah ninka ergeyga gaarka ah arrimaha Suudaan oo ah dalka Mareykanka, oo uu sheegay inuu ballan qaaday inuu dhowaan arrinta uu eegayo. Wuxuu yidhi inaad haddii aad jeceshahay iyo haddii aad necab tahay, cilaaqaad aynu la samaysano Israa'iil wuxuu ku xidhan yahay in Suudaan laga saaro liiska argixisada ee Mareykanka uu geliyey dalalka taageera argixisada ama caawiya ama sponsora ama se markaasi dhabarka ku rita, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay Israa'iil waa dal horumarsan oo aada u horumaray oo Suudaan wuxuu ka caawi doonaa arrimaha beeraha iyo arrimaha kale, ayuu yidhi. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo oo ninkan uu ka mid yahay dadka la aaminsan yahay in Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid ay ku darsadeen talada dalkaasi Suudaan, islamarkaana uu wadawadeeyo magaalooyinka Abu Dhabi iyo Riyaad si uu u fuliyo dalalka kale ay leeyihiin, sida ay ku eedeeyaan dadka muwaadiniinta ee u dhaqdhaqaaqa madax banaanida dalka Suudaan inay noqoto dal markaasi qiyam leh, kuwaas mar walba ku eedeynaya inuu u janjeero dhinacaasi. Labadaas dal ayaa miduna wuxuu xidhiir wanaagsan la yeeshay dhowaan uu ku dhawaaqay dalka Israa'iil, ku kalena waxaa la sheegay inuu boco ugu tukubayo kadib markii khilaaf xoogan oo dhashay oo boqorka Boqor Salmaan u dhexeeya iyo wiilkiisa ay ku kala boodsan yihiin arrintaas. Dabaashana qiimaha leh, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxaa ruxay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo u ekaa in uu toos ugu socday boqortooyooyinka fadhiya dalalka Khaliijka, gaar ahaan labada dal ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya. Hadalkan ayaa waxa uu madaxweynuhu uu kaga hadlay isaga oo khudbad u jeedinayay aqalka baarlamaanka dalkaasi, wuxuuna yidhi: waxaa hal arrin ayaa jirta, ayuu yidhi, in aydan ilaawin, taasoo ah, wuxuu yidhi, in dalalkii shalay ay calaamad su-aalku ay saarneed jiritaankooda in ay beritoolana inay jiri doonaan calaamad su-aal ay sarnaa doonto. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi annagu waxaanu sii wadi doonaa ama ahaan doonaa kuwa calankoodu uu ka babado gobolka, ayuu yidhi, Khaliijka, ilaa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay. Arrintaas ayaa waxaa haddaba ay welwel xoogan ay ku abuurtay dalalka Carbeed. Xasuuso, dalka Turkiga calankiisa wuxuu ka babanayaa dalka Qatar oo Khaliijka ka mid ah. Dhinacan waqooyi ama dhinaca maqribna wuxuu ka babanayaa dalka Libiya. Dhinaca Baabulmandab iyo duleedkeedana Soomaaliya, badda Indian Oceanka ayuu ku dhow yahay. Dhankan kalena madaxweynuhu wuxuu refer garaynaya ama uu dirayaa arrinta dalka Cumaan hadda ka socota, iyadoo oo Suudaan marqarka u fuuleen inay ciidama geystaan. Waxaa sidoo kale dalalka uu leeyahay shalay calaamad su-aal ayaa saarneyd jiritaankooda waa boqortooyooyinka fadhiya dalalka Khaliijka. Hadalkaasi waxaa u muuqda in uu aada uga cadhooday maamulka Maxamed bin Salman, gaar ahaan ninka madaxda u ah guddiga ganacsiga ee dalka Sacuudi Arabia oo xarun ka dhawaan ka samaystay dalka isku taga Imaaraadka Carabta magaalada Dubay. Madaxa guud ee ururka ganacsiga ama ganacsatada dalkaasi Sacuudi Arabia, Ajlaan Al Ajlaan, ayaa waxa uu ku baaqay in dhammaan alaabaha dalka Turkiga oo dhan la diido, oo uu yiri waa in qof kasta oo wuxuu muwaadina uusan uu qaadacaa iibsiga alaabaha dalka Turkiga haddii ay yihiin heer inaad wax Dirto ama kasoo iibsato, in aad maal gashato ama inaad booqasho ku tagto. Wuxuu yihi waa waajib saaran muwaadin kasta oo Sacuudi ah in uusan ganacsade la noqon ama wax kala ganacsan ama uusan wax ka iibsan oo wax kasoo iibsan ama uusan u ganacsi tegin, ayuu yihi, dal colaad u haya. Wuxuuna yidhi dowladda dalka Turkigu waxa ay kasoo horjeedaa jiritaanka hogaamiyaasheena sharafta badan ee Carbeed, kuwaasoo Khaliijka fadhiya, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka Al Ajlaan. Dhanka kale, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo ay u muuqato inaan warkiisa aada loo sheergareynin kolka ay timaado, ayaa layidhi in daadad caridaada la fili karayay marka ay noqoto in hogaamiye dhinacaasa uu dabcan ama heerkaa sare ee guddiga ganacsatada dalka oo dhan gacanta ku haya u war noocaasa qoro. Arrinta kale xiisaa leh waxay imaanaysaa, baa layidhi, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca qaada dhigista arrimaha noocaas, haddii arrintan ay rumowdo in ay dhibaato aada u xoogan ku noqon karayso, ayaa layidhi, dhinaca markay timaado lacagta liirada ee liicliicasa. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in sanadkan 2020-ka ay noqotay lacagta liiradu lacagtii ugu liidatay ee sida weyn u dhacda marka la eego, ayaa layidhi, sanadkii 2020-ka iyo intii ka dambeysay, baa layidhi, dabayaaqadii sanadkii 2019-ka. Waxayna sheegeen in 22% ay liicday lacagtaasi. Tanoo waxaa layidhi haddii ay saas noqotana ay kasii darayso. Laakiin marka la fiiriyo, ayaa layidhi, hadalkan ama baaqan uu soo saaray ninkaasi ganacsatada, guddiga ganacsatada, ayaa waxaa keliya la isla wadaagay, ayaa layidhi, ama dabcan la sheergareeyey wax ka yar, ayaa layidhi, 3000 oo jeer, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ku dhawaad 300,000 ee raacyada ah ee uu barta Twitterka ku leeyahay aysan dheg jalaq u siinin marka loo eego arrimahaasi. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixina waaweyn dunida dhan baa inoo socda. Dabashana qiimaha leh, sidoo kale waxaa inoo socda wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xaaladiisa iyo weliba arrimo kale dabashana inoo socda. Sidoo kale barnaamijkii Maxaa Xiisa Leh inoo soo socda oo aad ku qadaadhigi doono qodobo aada iyo aad markaasi u badan. Xaaladda madaxweynaha iyo xaaladiisa caafimaad ee isburinaysa maska hor imaanaysa ayaan idiin hayaaye. Daawadayaal, aan haatan aan fiiriyo dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa waxaa uu dowladda federaalka ay digniin ay duldhigtay maamul goboleedka Tigreega ee TPLF uu ka taliyo. Afhayeen u hadlay dowladda Ethiopia oo ah afhayeenka aqalka heer federaal, Aadan Faarax, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga wada xaajoodo waxa laga yeelayo gobolka Tigreeya, ama wuxuu ku hanjabay in la kala diro baarlamaankiisa oo dowladda dhexe ay kala dirto, taasoo awood u leh, halka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana aqalkeena sarena baarlamaanka maamul goboleedadu ay aqalkaas soo xulaan, laakiinse Ethiopia federaalka ayaa awoodda leh oo xitaa baarlamaanada kala diri kara maamul goboleedada. Sidaa daraaddeed waxaa sidoo kale laga soo xigtay in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sheegay in doorasho xilligeeda ku dhacda uu doonayay, laakiin xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dalka ruuxay uu sahli waayey in malaayiinta qof ee Ethiopianka doorasho loo dareeriyo. Wararku waxay sheegayeen in dowladda Ethiopia hadeerta ay miiska u saaran tahay tallaabo military, iyadoo la sheegay in TPLF iyo maamulkooda Tigray la siiyey, ayaa layidhi, ilaa iyo maalinta Isniinta horaanteeda. Haddii ay waxba kasoo naascadaa waayaan, waxaa amar lagu qabaa in militarigu ay howlgal halkaasi ku kiciyaan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in arrintan ay dhalisay xiisad aada u weyn. TPLF waxay haystaan awood aada u badan oo dhaqaale, militari iyo warshadihii dhinaca hubka, ayaga oo ka macaashay tobannaankii sannadood ee dalka xukumaya. 27 sannadood ku dhawaad ayaa TPLF ay awoodda dalkaasi haysatay, kadib markii ra-iisul wasaarihii muddada dheer dalkaasi haystay Meles Zenawi uu geeriyoodayna waxay ku xubsiibtay nin loo maleynayo markaasi inuu gacansaar dhow la lahaa Tigreega oo ahaa Haile Mariam Desalegn. Dabashana qiimaha leh, qadaadhigis iyo xoogo waaweyn baa idinka hayaa. Dabashana qiimaha leh, sidoo kale xaaladda madaxweynaha dalka Mareykanka oo sii darsanaysa ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloo jira warar kale oo raaci doona oo runtii ku saabsan faahfaahin xoogan iyo wararka diblomaasiyadda ugu ballaadha. Barnaamijka Maxaa Xiise Leh oo xiise gaara leh, isla markaana aynu ku qaadaa dhigano qadiyaadka waaweyn ee dalkeena hooye ku xeeran ayaad maqli doontaan qeybta saddexaanta gaadhino daqiiqatayn, daawadayaal.